Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fala iyo sidoo kale Maxamed Axmed Caalim Timbro oo dhowaan loo soo magacaabay. Waxaana munaasabadan xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta gobolka Sanaag ka soo qayb galay madax dhaqameed, boqorro, salaadiin, cuqaal, taliyaasha ciidamada booliska iyo sidoo kale murtasharaf aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay boqorro, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kale oo tiro badan, kuwaas oo dhammaantoodba si isku mid u soo dhoweeyey barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag, sidoo kalena sii sagootiyey barasaabkii hore ee gobolka Sanaag.
Dhaweynaynaa oo sagootiyeynaa barasaabkeennii hore Axmed Cabdi Jaamac. Waxaanu leenahay maca salaama, waa sagootiyeynaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa barasaabka cusub Maxamed Axmed Caalin. Waxaanu leenahay ku soo dhowow Ceergaabo, gobolka Sanaag.
Guddoomiyihii hore si sangootiya oo wanaagsan oo madaxnimo ah oo mas-uuliyad ku dhaahan tahay baan u sangootiyeynaa. Madaxweyne guddoomiyaha cusubna soo dhawow baanu leenahay, guddoomiye.
Lagu kala wareejinayo labada guddoomiye, guddoomiyihii hore ee gobolka ee in badan soo shaqeeyey oo wax badan ka qabtay, waa sii sagootiyey. Guddoomiyaha kalena waxaanu leeyahay soo dhow.
Yaallo badhasaabkii hore u joogay waa sii sagootoynaa. Badhasaabka cusub oo yimi waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, gacmo faro ku soo dhowow, qalbi faro ku soo dhowow.
Waxaanu ka codsanaynaa dhammaanba dadweynaha reer Sanaag barasaabka cusub in sida ay tahay loola shaqeeyo.
Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay, guddoomiyihii hore waxaan leenahay Allah kusii barakeeyo, ka cusubna waxaan ku leenahay soo dhowow. Reer Sanaagda kolla halka miidiyaha waa isa soo taageen, waana kula shaqaynaynaa bay yidhaahdeen, laakiinse waxaan leeyahay si niyada aan ula shaqayno guddoomiyaha.
Jinta ah ee qiimaha iyo qaayaha badan, waxaanu aada uga mahadnaqaynaa sida aa u soo dhoweyseen wafdigan qiimaha badan oo ka socda dawladdii cusbayd ee aynu doorannay ee uu wasiirku hogaaminayo. Waa ka mahadnaqaynaa. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa bahda dhaqanka.
Marka war la helaa tala la helaa, dee horta waynu wada shaqayn doonaa.
Gobolka aan la eed kaga tegeyn, aad iyo aad baanu usii hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay
ama ay dad badan sheegeen, waxaa ammaan mudan aynu maanta halkan ku soo gootiyeynaa barasaabkeennii hore ee ka soo shaqeeyey gobolkan ee la soo maray duruufaha adag ee aynu maanta halkan ka dirayno ama ku macasalaamayno.
Waa kusii ducaynaynaa. Barasaabka cusubna waxaanu leenahay soo dhowow, waanu kula shaqaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa.
Nabadda ugu suntanaa waynu sagootiyeynaa. Waxaanu ugu ducaynaa meel khayr qabta in Ilaahay geeyo. Barasaabka cusub ee inoo yimi hadda waa soo dhaweynaynaa.
Guddoomiyaha cusub waxaan sii sagootinayaa guddoomiyihii hore. Waxaa halkan anoo ah suldaankii Cali Maxamuud Cabdi, Suldaan Cali.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xilka la kala wareegaya.
Muddadaa aan joogay, run ahaantii waxqabadkii dee waa laga wada warramay. Dowladda xilkeeduna waa qori isu dhiib. Madaxweynihii baa la bedelay, waxaa la bedelay wasiiradii, shaksi kasta oo meel joogana waa sunnaha dowladnimo in la bedelo.
Mushkiladayna haysata waxa weeye qofku cudurkii buu doonayaa inuu daweeyo, isagoon cudurkiiba garanayn buu dawo la daydeeya. Marka qofka kanaaca hayso haddaad duri ka daweyso miyuu dawoobaya? Waxaa dawadeenu tahay horta Ilaahay inuu noqono. Ilaahay haddaynu u noqono oynu caloosha waxa ku jira ka saaro oynu aamino in wax qadar laydhaa jiro oo aynu Ilaahay barino oo aynaan cidna waxba ka sugin, Ilaahay arrimaheena o dhan wuu fududaynaya.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo xilkii u kala wareejiyey labadan barasaab.
Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay isna Ilaahay ha ku asturo xilkan cusub ee loo soo dhiibay. Waa nin laydin soo dooray, waa nin waay araga, waa nin la yidhi nimankaa dhex geeye, nin walba ka qaylinaya. Dee kana ama waydu ka soo qaylin sidiini ama dee sidaa uu sheegay waydun la shaqayn doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.